Ma ogtahay dhoolla caddaynta iyo quruxda ayna tusaan K-pop-ka iyo K-dramaha inay gadaashooda ku jiraan murugo, cadaadis iyo mugdiyo qarinaya runta dhabta ah? Inkastoo ay noo muujiyaan farxad iyo tamar fanaaniinta K-pop-ka, haddana waxay la kulmaan cadaadisyo maskaxeed oo xad dhaaf ah, heer ay marmarka qaar ku fikiraan inay isdilaan, sidii dhacday 2017 iyo 2019. Xorriyad la'aan waa ka mamnuuc gudaha K-pop-ka xiriirada jacaylka. Haddii ay dhacdo xiriirkooda inuu banaanka yimaado, waxay la kulmaan cayb, eedeyn, xitaa shaqada in laga eriyo. Waxaa jira dhacdooyin ay maamulayaasha ama shirkadaha ay si xun ula dhaqmaan fanaaniintooda, sida inay garaacaan, aflagaadeeyaan. Gabdhaha qaarna waxay ku qasbaan inay la seexdaan dad mas'uuliyiin ah si ay uga helaan danahooda gaarka ah. Fanaaniintu waxay la kulmaan hanjabaado, cabsigelin, kuma dhiiradaan inay dacweeyaan intooda badan. Xitaa haddii ay dacweeyaan, kiisaskaas waa la iska indhatiraa maadaama ay yihiin dad mas'uuliyiin ah. Haddana waxaa jiraan kiisas guuleystay, sida kiiska mid ka mid ah xubinta kooxda EXO uu ku qaaday shirkadda SM Entertainment. Kama marno cunsuriyadda, musuqmaasuqa, xadgudubyada, isticmaalka gabdhaha. Waxaa jira kiisas caan ah oo ka dhex dhacay gudaha K-pop-ka. Kama marna jilayaasha. Waxay la kulmaan shaqooyin adag, nasiino la'aan. Mar walba waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan quruxdooda ama ay muujiyaan tamar badan. Sidoo kale kama marna khilaafaadka xubnaha dhexdooda. Haddii uu muuqaalkan ku cajabiyey, waxaa sameyn doonaa muuqaalo silsiladaha oo ku saabsan qeybaha mugdiga ah ee K-pop-ka iyo K-dramaha. Haddii aad diyaar u tihiin inaad wax ka ogaatiin. Haddii aad la soo gaarto, waa ku mahadsantihiin daawashadiina wacan mudan yaali marweyn.